Qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Golaha Aqalka Sare oo akhrintii koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangalyadoonka. Wasaaradda Cadaaladda Federaalka oo Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo horumarinta cadaaladda. Wasaaradda Qorsheynta Federaalka oo Kismaayo kusoo gabagabaysay tababar ku saabsan xog ururinta. Iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub oo ku taliyay in cunqabateyn la saaro Xamaas. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta waxa ay akhrintii koowaad marsiiyeen hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangalyadoonka, waxayna ka doodeen sida gurmad lagu gaarsiin karo dadka ka barakacay fatahaada. Siduu ku waramaya waryaheena Mukhtaar Timcade.
Kalfadhiga afaraad kulankiisa labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cali Shacbaan Ibraahim, islamarkaana uu ku heliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin saameynta fatahaadaha iyo sharci u sameynta qaxootiga iyo magangelya doonka. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa ka doodista fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolada dalka oo ay ku barakaceen kumanaan shacab ah, xilligaana aan haysan wax hoy ah, qaarkoodna aan lala gaarin wax caawimaad ah si loo badbaadiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta hor yimid golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay sharci qeexaya xuquuqda qaxootiga si loo maareeyo.
Adinkoo tixgelinaya qodobka 37aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caddaynaya in baarlamaanka federaalka uu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo magangelyadoonka. Adinkoo qadarinaya baahida weyn oo ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu u qabto sharci ay ku maamusho qaxootiga dalka Soomaaliya ku soo badanaya marba marka ka dambeeya.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka dooday sidii gurmud lagu gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid a gobolada dalka iyo in la dhiso buundooyinkii ku burburay oo muhiimad gaara u lahaa isu socodka dadweynaha. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa soo jeediyey in si wada jir ah goluhu ay uga qayb qaataan badbaadinta dadka shacabka ah iyo in dib u dejin loo sameeyo.
Haddaynu maanta o dhan hadallo oo aynu dhibtii sheegno oo aynaan wax jeebka gacanta gelinayn, dee macna soo kordhin mayso. Waxaan garaynayaa Senator Cabdixakiim iyo Senator Leyla Zamzam Daahir. Waxaan qabaa anigu soo jeedinaya in golahan iska jaro lacag 20,000, haddii SODMA ha ku qaado meelaha ku gegeyso wax, laannu waan ognahay itaalkeenna intuu yahay. Waxaan soo jeedinayaa in 51-ka senatar min 300 iska jaraan.
Waa shan dowlad goboleed iyo waqooyi, baarlamaankana waa ku wada jiraan. Guddoomiyaha waa dadaashay 100% oo u mahad celiyaa, laakiin hal dowlad goboleed kaliyahay tagtay, inti kale ma tegi.
Miyaynaan annagu jeebkeenna ku laaban karin oo aanaan gacan fidin karin oo dadka dhibaatadu haysato qadarkay rabta ha noqotee inta wax loo xadido miyaan la gaarsiin karin? Ani waxaan isleeyahay maalin walba waxaan haysanaa ama waxaana soo gelayaa way baxaan, markay ku soo gashaba kolley way sii soconaysaa. Dadka dhibaatadu haysato in lalagala qayb galaan aaday ay muhiim u tahay.
Laakiin Jubbaland maanta waxaan dhihi karaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa iyo maxay ahayday magaalooyinkii xeeba ahaa ayay saamaysay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda aynu u gargaarno, aynu u kacno. Wallaahi waxaa la ii sheegaya oo dhibaato weyn igu noqotay in la ii sheegay maamo isxambaarsan oo meyd ah oo cidina aanay wejigeeda garanayn in webiga laga helay.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyey in lacaga dhan $500 ay iska jaraan calaa qof si ay qayb uga noqdaan Gurmadka lala gaarayo dadka barakacayaasha ah. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim ayaa soo xiray kulanka.
Codkii waxaa batay 500, kaasaa la qaatay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Fikirkii ahaa in wasiirada wasaare shanta wasaare loo wacan waa isla qaadanay, saas waa ansax noogu yahay, shirkeennuna waa noo xiran yahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka furtay shir looga hadlayo qorshayaasha horumarineed ee arrimaha cadaaladda iyo dowlad goboleedyada. Faysal Aadan, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, ayaa waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlayo inta uu shirkaasi socdo.
Agaasimayaasha guud ee dowladaha wasiirada cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee halkan martida noogu ah, howlwadeenada wasaaradda cadaaladda, agaasimayaasha, la taliyaasha, farsamo yaqaanada, dhammaan marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan isku soo dhaweynayaa kulankan. Kulankan isaga ah wuxuu la xiriiraa inaan wax iska niraado qorshaha 2024 ama 2024 laga bilaabo January ilaa December sanadka soo socda, haddii Allah awoodda la yiraahdo, inaan qorshihiisii aan iska wareysano, qorshihii aan dejino una diyaar garowno. Mashruucan markii la saxiixayay isaga ah waxaa jiray waxaa la yihahda multi-year plan, ama inta sano uu ka kooban yahay qorshayaashiisi waa la dejiyey. Mashruucana mabaadi iyo waxyaabo uu ku dhisan yahay uu ku salaysan yahay jira. Marka muhiimadda waxa ay tahay inaan qorshahaas isaga ah wax iska niraado, aan ka tashanno intaynan u gudbin hay-adaha kale ee nagala na quseeya ee qaybka ah mashruucan, sida UNDP iyo UNSOM iyo UNODC. Annaga ka dowlad ahaan waxaan hilmaamay judiciaryga ama garsoorka inuu qayb ka yahay mashruucan isaga. Guuleed baa nala fadhiya, waa ka cudur daaranaya. Marka hay-adaha kala gedisan ee dowladda oo wasaaradihii cadaaladda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku jirto, oo dowladihii xubnaha ka dowladda federaalka ay ku jiraan, oo garsoorkii iyo xeer ilaalintii oo wada socda ay ku jiraan, qaybtii asluubta ay qayb ka yihiin ay ku jiraan, inaan soo bandhigno sida u ekaanayo howlfulinteenna sanadka soo socda haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Tiimku waxbay ka soo fakareen. Aniga aad baan u mashquulsanaya, howlo kale wax badan aan ku jiray, marka waqti badan uma helin runtii inaan qorshahaas fiiriyo, laakiin hadda waxaan diyaar u nahay inay soo bandhigaanay maxaa noqon kara in laga fuliyo, maxaa wasaaradda cadaaladda ee heer federaal ay la keli tahay, maxaa u qabsoomi kara garsoorka intaas, maxaa u qabsoomi kara asluubta ee ku jira, maxaa u baahan in wax laga bedelo qorshayaashii hore aan u dejinay, sababtoo ah mashruucan hadda goor dambe oo sanadkan dabayaaqadiis uu bilowday, wax badan sanadka 2024 kama fulin. Waxaan u baahannahay marka sanadkan sidii horen u fakareen haddii xitaa wax iska bedeleen ama la rabo wax in lagu biiriyo ama wax la rabo in wax laga dhimo ama priorities kale ee dowladda hadda ku soo kordhay, sida dib u xoreynta iyo deegaanadan cusub oo dadka khawaarijta laga xoreynayo ay qayb ka yihiin, inaan annagu marka aragtida iyo ajandaha iyo fakar ka yeelano, aragti cusub annaga aan la nimaado, sidaasna aan ku dhisno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qorshuhu intaasuu ku salaysan yahay, waana mahadsantihiin.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kusoo gabagabeysay tababar ku saabsan xog ururinta, falanqeynta iyo baahinta. Siduu ku waramaya waryaheena Maxamed Shariif.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo kusoo gebagabeysay tababar ku saabsan hanaanka xog aruurinta, falanqeynta iyo weliba baahinta waaxda kormeerka iyo weliba qiimeynta. Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah oo ay markaasi howlwadeen ay ka ahaayeen wasaaradda qorsheynta, ugana faa'iideystay khibradaha iyo weliba waaye aragnimada shaqaalaha ka howlgala dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Tababarkan markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, ayaana ugu mahadceliyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka siday ugu garatay in shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedyada Jubbaland ay siiso tababar ku saabsan hanaanka casriga ah xog aruurinta falanqeynta. Waaxda kormeerka iyo qiimeynta ayaana aad ugu faa'iidaystay muddada uu socday tababarka.
Sharaf weyn ii ah maanta inaan soo xiro tababar 3 beri ah, kaasoo lagu baranayay sida loo analyze gareeyo datadana, xogtana loo soo aruuriyo, sidana loo soo bandhigo. Tababarkan waxaa bixinayay khubaro ku xil dheer arrimaha qiimeynta iyo dabagalka, kana socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waaxdeeda MNE-ga. Run ahaantii wuxuu ahaa tababar ay ka faa'iideen dhammaan dadkii kasoo qayb galay, wuxuuna ahaa tababar theory la socdo practical. Wuxuu kaga duwan yahay tababaradii kale. Tababaradii kale inta badan waxay ahaayeen wax theory ah, kan wuxuu dheeryahay practical. Muddadii 3da beri aheed dadkii kasoo qayb galay dhammaan wasaaradaha waxay ka faa'iideen aqoon iyo cilmi oo aan rajeynayo inay dib ugu celin doonaan dhammaan wasaaradihii ay ka imaadeen. Waxaan rajeynayaa in uu wax isbeddel weyn ka yimaado dhanka qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gaar ahaan waaxda MNE-ga, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradihii dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo qayb galay waaxyada MNE-ga. Waxaan rajeynayaa inuusan noqonin tababarkan kii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaynaa ama isku dayaynaa ka wasaarad ahaan inaan joogteyno hadda kadib tababarada noocan ah oo weliba uu noqdo theory la socdo practical. Aad baa u mahadsantihiin, waan u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha iyo shirkana sidaasoo inoogu xiran yihiin. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay dood cilmiyeed hordhac ah oo ku saabsan horumarka Soomaaliya ee ku saabsan bartilmaameedka yoolka caafimaad ee loo dhan yahay ee 2030-ka. Siduu ku waramaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay dood cilmiyeed horudhaca oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda caalamiga ah ee yoolka caafimaadka loo dhan yahay, taas oo ku saabsan horumarka Soomaaliya ee ku aadan bartilmaameedka yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee sanadka 2030, kaas oo ah in qof walba oo Soomaali ah uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran goob walba iyo goor walba, isagoon dareemin culays dhaqaale. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, agaasimayaal, dhaqaatiir, khubaro caafimaad, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo martisharaf kala duwan, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cabdifataax Axmed Maxamed, iyo guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed.
Caafimaadku waa adeeg loo baahan yahay, keliya ma aha qofku markuu xanuunsan yahay inuu u baahan yahay. Caafimaadka waxaa loo baahan yahay qofku markuu caafimaad qabo in caafimaad qabkiisa lagu ilaaliyo. Horta marka waad isla fahmo. Marka waa adeeg joogtaa. Gabadha markay uur yeelato ma xanuunsan tahay? Laakiin adeeg caafimaad ay u baahan tahay. Maanta hadday far kaa jabto, jiro gaara ma qabti, laakiin fartii lagu toosiyaa rabtaa. Marka waa xuquuq uu qofku leeyahay in la fahmaa la rabaa. Marka maanta waxaynu ka tashanaynaa sidee kulliga oo aniga ku jiro uu qof walba ku heli lahaa adeeg caafimaad oo tayo leh goor iyo goob kasta uu joogo, isagoo aan dareemin culays dhaqaale.
La gaaro universal health coverage, hal qof ama hal urur ama hal wax oo ka shaqeyn kara male. Waa dan guud, waana in si nin walba wixii qaybta uga aadan inuu ka qaato, sida ugu maxay fiican oo uga qayb galo, sida ugu fiican oo uga shaqeeyo ayaa lagu gaari karaa, iyadoo oo weliba la sameynayo systems. Annaga hadda waxyaabaha naga dhiman waxaa ah qofku waxhaystana isla serviceka adduunka wuxuu yahay, qofku waxhaystana lacag badan oo ku bixiyaa, kan kalena wuxuu ku bixiyaa lacagta intuu awoodo, kan aan awoodinna waa loo kabaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Dr. Daahir Carab, ayaa sheegay inay muhiim tahay in qof walba uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, goob walbana laga heli karo.
Muhiimadda ay leedahay in qof kasta oo Soomaali ah uu u helo fursad uu caafimaadka kiisa uu kula socon karo ama hadduu xanuunsado uu lagu daaweyn karo, muhiimad weyn ayay u leedahay bulshadeena.
Muhiimadda ay leedahay keliya ma ahan in qofka la daaweeyo oo caafimaado, laakiin waddanna lama dhisi karo, dhaqaalana lama horumarin karo, qofkana waxba u marin karo haddaana bulsho caafimaad qabta aan dhisan. Caafimaadku marka waa tiro badan yahay, waxaan ugu muhiimsan ka hortagga, waxaana ugu dambeeya daaweynta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo soo xirtay dood cilmiyeedka ayaa sheegtay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo hiigsiga Soomaaliya ee 2030 oo ah inuu qof walba isagoon dareemin culays dhaqaale uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in muxuu ahaa xoogga la saaro caafimaadka. Caafimaadka markaan leenahay waa hooyadii dhallaanka, kuwa dhibaatada ku dhacayso, hooyada dhigbaxa u dhimanayso, hooyada umul raacayso, cunuga dhimanaayo, waa muxuu ahaa morbidity mortality rate-ka waxay noogu badan tahay annaga haweenka dhinaceenna. Maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan heli karno goob kasto, degmo kasto, tuulo kasto qof caafimaada in laga heli karo. Markaas ayaan waxaan dhihi karnaa higsiga aan leenahay 2030-ka waa gaaraynaa. Waxaan rabnaa inaan gaarno muxuu ahaa 2030-ka inaan yarayno dhimashada hooyada. Hooyada waxaan rabnaa inaan gaarsiino maxay ahayd 70% inay muxuu ahaa ay hoos u dhacdo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shacabka iyo gaadiidleyda Beledweyne waxa uu faray in aan wax gaadiid ah la marsiin buundooyinka magaalada kadib markii ay ka gureen biyihii halkaas yaalay. Siduu kusoo waramaya waryaheena Khaalid Ilkacse.
Xilli inta badan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka baxeen biyihii fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne marka laga reebo meelo yar oo godan oo biyuhu ay ku soo hareen, ayaa waxaa kormeeray magaalada si ay wax badan uga ogaadaan raadadka biyuhu ay reebeen, sida burburka waddooyinka. Mas-uuliyiinta uga sarreysa maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ka mid yahay guddoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulaahi Xasan Carabi, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Cabdulaahi Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona kormeeray labada buundo ee kale ah Liqliqaato iyo buundo weyn ee halbowlaha u ah maritaanka bulshada magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee buundada Liqliqato ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu daarnaa ujeedka kormeerka ay ku sameeyeen magaalada Beledweyne. Waxaana guddoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo ku amray bulshada magaalada Beledweyne inaanay marsiinin wax gaadiid ah ilaa amar dambo labada buundo ee kale ah Liqliqato iyo buundo weyn, islamarkaana faray laamaha amniga magaalada Beledweyne in tallaabo sharci ay ka qaadaan ciddii u hoggaansami weysa awaamiirta ka soo baxday maamulka gobolka. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo ka hadlay arrimahaas iyo weliba raadadka ay reebeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maanta ujeedka kormeerkeenna aan magaalada ku soo galnay wuxuu ahaa inaan qiimeyno dhibaatadii biyobaxadu u geysatay magaalada guud ahaan, gaar ahaan buundooyinka iyo waddada Ceel Jaalle iyo u dhexaysa magaalada. Saasaa safarkeenu maanta daaranaa. Muddo laga joogo 7 maalmood ka hor waxaan joojinay isu socodka dhanka Ceel Jaalle iyo buundo koowaad oo aan waddada si aan cagafyadii iyo gaadiidku u dhibaataynin waddada. Guddigii ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo walaalihii kale ee arrinkaas aan la sheergaraynana sidoo kale waan isla qaadanay. Hadda maantana waxaan u soo gudubnay gudaha magaalada annagoo rabna inaan ka digno labada buundo, buundo weyn iyo buundo Liqliqato, ilaa xad laga qiimeeyo dhibaatada gaartay iyo sida maaragtay biyuhu u baabi'iyeen, gacan ilaa looga geysto oo buundooyinkaas wax laga qabto ayaan rabnaa inaan dadka aysan marin. Go'aankeenna iyo dul istaaggeenuna wuxuu daaran yahay inaan iclaamino iyadoo amar maamul iyo waxgarad intaba isugu jirta inaan labada buunda la mari karin ilaa amar dambe. Dhinaca kale waxaan rabnaa waddada soo gasha magaalada ilaa Ceel Jaalle laamidii dhibaato badanaa gaartay, annagoo la tashanayna ganacsatada, gaadiidleyda iyo dhammaan inta ku lug leh, maamulkuna uu qayb ka qaadanayo.
Waxaan rabnaa inaan waddadaas ka shaqayno. Kambaniyada waddaniga ah oo qalabka lagu samayn kara waddadaas haysta waa baaqaan u diraynaa. Dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ee muxsiniinta ahna baaqaan u diraynaa. Annaga maamulka ahuna qaybtana ka qaadanaynaa.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Ciidanka xoogga dalka oo howlgal gaar ah ka sameeyay tuulooyin hoostaga degmada Baaradheere ee gobolka Jubbada Hoose. Siduu kusoo waramaya waryaheena Shirwac Cumar.
Ciidanka kumaandooska Danab, ururka 162aad, guutada 16aad ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada Buulo Xaaji, Baranaaji, Cusbo, Yacqoof, Katiin iyo qaar kale oo badan oo ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka intuu ay ku guda jireen ciidanka waxa ay ku guulaysteen inay u kuurgalaan xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka shacabka ee degan deegaanada, kuwaas oo ay saameyn xooggan ku yeesheen roobabkii daadadka watay ee ka da'ay guud ahaan dalka. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha ururka 162aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, isagoona warbaahinta u xaqiijiyey in ay howlgalkani ku burburiyeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee gobolkoodu sii dhacayo, kuwaas oo soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee la ildaran saamaynta fatahaadaha iyo roobabka waxyeeleeyey bulshada Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada Jubbaland looga diyaar garoobayo howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada. Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Taliyaha cusub ee guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxa uu gaaray Guriceel. Siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdinuur Ciise.
Taliyaha cusub ee guutaya 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Yaasiin, ayaa maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxaana Korneel Maxamuud garoonka diyaaradaha ee Janaal Galaal ee degmada Guriceel salaan uu kaga qaatay cutube ka tirsan guutaya 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale taliyaha waxaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka waxa ay ka mid tahay guutooyinka ugu muhiimsan gobolka Galguduud, islamarkaana waxa ay guutadan ciidankeedu door weyn ka qaateen ciribtirka khawaarijta. Geesiyada guutadan oo ku caanbaxay jebinta khawaarijta ayaa sanadkan waxa ay door weyn ka qaateen wejiga koowaad ee dagaalka uu cilaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka mid ahaa geesiyada cashirka khawaarijta ugu dhigay deegaanka Buruujeed oo bilo ka hor ay weerar kusoo qaaday kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhowaan ayuuna taliyaha xoogga usoo magacaabay guutadan hoggaankeeda oo laga fiirsaday Korneel Maxamuud Yaasiin oo ka mid ahaa geesiyada wax badan qarankan usoo qidmeeyey. Waxaana soo dhoweyntiisa kadib taliyaha loo soo gelbiyey fadhiga guutada ee Guraceel, halkaas oo la filayo inuu kasii wado dardargelinta ciribtirka khawaarijta ku sugan gobolka Galguduud. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawaneysaan. Iminkisa wararka dibadda. Qaar kamida dalalka Yurub ayaa ku talinaya in cunuqabateyn la saaro Xamaas. Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku taliyay in cunuqabateyn la saaro Xamaas. Dalalkan ayaa ku baaqay in Midowga Yurub inay cunuqabateyn degdega kusoo rogaan Xamaas iyo taageerahooda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi ay qoreen madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub. Waxaan si buuxda u taageersanahay soo jeedinta in la abuuro nidaam cunaqabateyn ku meel gaar ah oo ka dhan ah Xamaas iyo taageerahooda, ayaa lagu yiri warqadan. Ogolaanshaha degdega ee nidaamkan cunaqabateynka ee aan suurtageli doonin ayaa noqonaya kii ugu horreeya oo soo baxa. Guud ahaan warka idinka imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisa Jumcaale ayaa idiin warameeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeena habeen.